Iyadoo lagu jiro wejigii ugu dambeeyay ee kaambeenka ololaha Somaliland, isla markaasina waqtigii doorashada ay ka harsan tahay muddo kooban, ayaa waxaa maanta cududiisa taageero soo bandhigay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Halkani waa degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxay saaka shacab, haween iyo dhalinyaraba u soo baxeen sidii ay u muujin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani, islamarkaasina ay xilka madaxweynenimo ugu cugan lahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taageerayaasha Wadani oo dhoolatus ku sameeyey wadooyinka mara degmada Oog ayaa waxay iskugu soo biyashubteen xafiiska guud ee degmada ee xisbiga Wadani. Halkaasina waxaa kala hadashay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Oog.
Waxaan idinka kaarkale waxaan idinku barorinayaa kaararkiina inaa ilaashataan. Wuxuu ku talagalay Kulmiya inuu kaararka inqilaabo. Wuxuu ku ciyaarayaa masiirkeenna, wuxuu ku ciyaarayaa dadnimadeenna.
Odhanaya wuxuu yidhi dad igama jiraan bari, laakiin imika waxaan u sheegayaa inaana cod ka jirin bari. Ha ku quusto ninaan quusahayn baali naftiisaa quusa, marka ha ku quusto ninka maanta codka iyagoo midaysan baa soo baxaya oo degmada Ooga sidaana ku bishaaraysta. Anaana nigu idhi waxaan ugu imi ciyaalkayga waxa weeyaan dad bari igama jiraan, laakiin maanta waad ogaan doontaa inuu dad kaa jira iyo inuu wax kaa jiro. Degmada Oog oo midaysan oo aan lahayn qabyaalad oo aan lahayn turxaan ayaa halkan aanu u nahay annagu garwadeen, aan u nahay leaders, oo aan maanta ku leeyahay midhacada baad tidhaahda badhna ma helaysid badh.
God yar buu saa ugu wareegayaa, god yar, godkaana waa laga saarayaa. Dadku maalinba waxbay fahmayaan. Marka waxaan leenahay halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaan idinka digayaa waxaan uu wado Kulmiye ee kaariibsigaa. Dadka maxooluu mooday markuu leeyahay kaararkiina iyo mustaqbalkiina naga iibiya? Maxooluu mooday? Dadku waa dad, dadku waa dad. Caqli baa Ilaahay siiyadoo, garashaa Ilaahay siiyadoo, xikmad baa Ilaahay siiyey. Bedaluu, bedaluu.
Kale waxaan u sheegayaa caaqiladu waa inay kaararkooda iyo dadkooda meeshay marayaan iyo lacagtan Kulmiye la gudayo inay kala ilaaliyaan baa wanaagsan. 460 kaar baan gacanteeda ku hayaa. Kulmiyana saasuu lacagii kula wareegaya iyo madaxda Kulmiye.
Ma waxaynu isku dooranaa hogaamiye aqoon-yahana iyo mid jaahila? Ma waxaynu isku dooranaa hogaamiye daacadoo dadka wadi kara iyo mid gacanku dhiiglo gacanba dhiig ku leh? Ma waxaynu isku dooranaa mid ummadda hantidoodii xoog ku haysta? Bedaluu, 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 bedaluu.
Duqii samaha diidee doodiisa nagu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, degta qorigu hay jaro, dunuubtaa ninkii galay, dembigaa intaa leeg, doraatiya wixii dhacay dafriyoo haddana yidhi dembi qaranka kama gelin, duunyana cid kama dhicin, dacas beerumaan hayn, daacad baan ahaayoo daba shiday ciduu gubay dunidaba kumaan arag, dameerlaawo mooyee dareero dadkiiya dabuubtii isugu timi dalka maanu nicinoo dooran mayna Muuse, doorka raalli naga noqo.
Isku soo wada duuboo, taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Oog ayaa iyagu hadh iyo habeenba u heelan sidii ay u soo saari lahaayeen musharaxa xisbigaasi. Yaasiin Dhagacade, xogbaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, degmada Oog.